Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, gabdhaha qaaliga ah oo igu xiran meel walbaad joogtaan. Waxaan u maleynayaa maalmo badan in aan kala maqneen, wax kale maana ku maqneen. Insha Allah anaan ii sheegayo waxaan ku maqnaay. Videogani waad uga jeedaan oo waad qiyaasi kartaan, qof walba oo caqli leh wuu gara karaa. Ugu horeyntii waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan gabdhaha igu xiran, khaasatan hooyooyinka quruxda badan, mar walba i dhiirigeliyo, mar walba xaaladeeda ka warqabo, markasta i weydiiyo haddii saacad kamid ah saacadihii wax aan soo geli jiray aan ka habsaamo wixii aan ku maqnaa. Gabdhaha badankooda way garanayaan oo qeybta WhatsAppka ayay igala soo xiriireen. Gabdhaha kalena waxaan leeyahay insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Halkan maanta waxaan iigu soo gudbinayaa, hadduu Ilaaha idmo, sababta aan u maqnaa. Ma hore maanan iigu sheegin in uur aan leeyahay ama xaamilo aan ahay, laakiin waxaad tihiin qeyb kamid ah faamiligeyga. Wax walba oo halkan ka jiran waxaa wanaagsan waxyaabaha qaar inaad la socotiin. Waxyaabaha private-kana waa iska private, soo maaha? Ani marka ma aadnan iiga baran sida dadka qaar ay sameeyaan in xoogaa wixii markaas igu soo kordho aan iisoo gudbiyo, laakiin gabdho badan oo isoo weydiiyey ayaa igu kalifay in aan halkan niiga sheego sababta aan u maqnaa. Waxaan u maqnaa horta wax kale ma ahan, umulaan ahay, ma fahamteen? Oo waan dhalay, Ilaah wuu ikala keenay, alxamdulilaah. Muddo oo hadda waxaan dhalanahay dhowr maalmood ah. Marka insha Allah part one waaye videogan, haddaa ka heshaan waan iisoo gudbinayaa partiyada kale oo ku xigo. Marka wax kalena maana ku maqneen, sidaas aan ku maqnaa. Meeshaan waxaa uga jeedaan waa isku diyaarintii umusheyda ama haddii kale baby-ga cusub oo faamiliga kusoo biirayo. Allah barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suubanna Allah siiyo, Ilaahayna ha ka dhigo mid dalkeeda, diinteeda, waalidkeeda anfacdo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hooyo walbo in videogan uu u noqdo dhiirigelin, uu u noqdo video wax badan ay ka faa-iiday. Meeshaan dhar aan badneyn ayaan ku diyaarsaday oo aan rabay isbitaalka inaan u qaato. Waxaa kaleeto aan ku diyaariyey shopping-ka baby-ga aan u diyaariyo kale iyo xafaayadii, waxyaabahaas oo dhan aan ku diyaariyey. Waan soo qulaasiyey oo waan soo jarjaray. Marka waa kana hadee, waxawaaye qeybta koowaad waaye oo isbitaalka aan u qaatay, ma fahamteen? Marka hooyo kasta oo xaamilo ah waxyaabaha saacidi karo waxawaaye oo foosheeda aada u fududey karo. Insha Allah dhowr qodob ayaan rabaa in aan iga faa-iideeyo, sida aniga bisheydoo kale markii ay dhammaatay hal maalin aan ku darsaday, weliba maalinkaas aan ku dhalay bishaan 12-keeda ku aadanaa, 13-keedana Ilaahay uu kala keenay. Waxyaabaha ii fududeeyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu igu garab galay waxaa kamid ah: kow, inaan ducada badsaday; labo, in mar walba quraan iyo in Qur-aanka Ilaahay mar walba aan aqriyo kalaamkiisa, aanan ka mashquulin si walba oo xaaladaha ay igu adkaayeen. Lambarka kale wuxuu ahaa in guriga mar walbo hooshiisa aan qabanayay, aan aniga exercise badan aan ka dhiganayay. Wax walba oo xaafada looga baahan yahay, hadday ahaa lahayd nadaafad, hadday ahaa lahayd cunto, hadday ahaa lahayd wax walbo, anigaa sameynayay. Intaasna jimicsi ayay ii ahayd, faa-iidooyin badan ayayna leedahay. Wallaahi ma aana bixi jirin, ma soco jirin oo yacni banaanka intaa u baxo sida hooyooyinka markay galaan 9-ka bilood ay u socdaan, waqti badan ay u lumiyaan, maana samey jirin. Waayo da-da hadda aan dhalay, da-dii ku horeysay cunugaas ah waxaa samey jiray, aad baa u soco jiray, fooshiisana aad ba iigu dheereed, wayna kululeed, ma fahamteen? Marka alxamdulilaah, hooyo walbo waxyaabaha saacidayo waa qodobadan, ma fahamteen? Guriga markaad joogtid ha jiifanin, ha fadhiisanin. Haddaa fadhiisatid ilmahaaga mareegaa ku wareegi karto oo kaa dili karto. Haddii aad jiifatid, jiif waxba kusoo kordhinaysid oo waxaa laga yaabaa dhinacba mar inuu ku xanuuno. Marka hurdada adoo u baahan jiifo ayaan gabaray kugula talinayaa, hooyo xaamila hadaa tahay. Mida kale, guriga intaad joogtid mar walba shaqeey, markasta wax qabo, wax culus ha qaadin keliya, laakiin markasto waxyaabaha nadaafada guriga nuuc walbo Allah ka dhiga samee. Aniga waxyaabahaas maana niisoo gudbi jirin.
Laakiin waxaa samey jiray guriga dhexdiisa ayaan ku koobnaa oo aan ku qaba jiray. Niyadana mar walba waxaan ku haystay sidaan haddaan sameeyo isbedel in aan sameynayo sanadkan hadduu Ilaahay idmo, oo ah Ilaah inuu ii fududeynayo. Waayo markii la jiifo iyo markii la socdo oo caada aad isaga soo socotid way kala gedisan tahay, oo waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaa ku jiro hoosha badan oo hooyooyinka ay qabanayaan. Mar jirkaaga u baahan, marna waxaa u baahan babyga caloosha ku jiroo kaleeto, wuxuu helayaa nafis uu ku dhasho, ama haddii kaleeto dhaqdhaqaaq fiican oo wuxuu helayaa hooyada uu ka helayo awood saa-id ah. Mafahamteen? Maalinkii aniga foosheyda ay soo xaadireysay, maalinkaas subaxii aliseyda xitaa hoolan hayay ilaa waxaan ku gaaray duhurkii. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax dhibaa muuse igu tusin, Ilaahay si nabadaa oo ii kala keenay. Laakiin marxaladaha ka dambeeyey, waxyaabaha aniga aan sameeyo kale oo markii aa isku diyaarinaysid umuloo kale ama haddii kaleeto baby cusub oo kaleeto, waxyaabaha hooyada ku taxalluqoo kale, part two aan iiga soo dhigayaa videoga haddaa ka heshaan. Shoppingkan aa ujeedaan Himilaayo waaye, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Gabdhahana badankooda waa kula taliyaa ilmaha sanadka ka yar in loo isticmaalo, aaday u fiican tahay. Hadda meeshan waa shampoo iyo saliid iyo kareem. Body wash oo jirka lagu dhaqo ma aana ku arkin, hadday leedahana maaqaano, laakiin sidaan ayaan ku arkaa saabuunay leedahay Himilaayada. Body wash way leedahay, laakiin aniga meelaha aan ka gato waan ka waayay, ma fahamteen? Oo marka internetka aa ka fiiri sidoo kale waad arkeysaa, laakiin ma ku arkeysid. Hadda Muqdisho kale dhowr meelooda ka tegay saabuuntii hayeen, saabuunteedana maasha Allah quality wacan ayay leedahay. Marka gabdho, insha Allah sidkan oo Himilaayadan isku ogaada, ilmihiina jirkooda soft ay noqonayaan, maqaarkooda kaala arag, waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaa ay ka heli karaan. Xafaayadana midi koogii loo xiray babyga waxay sameeday, yacni qeybta dambe oo looga xiraya dhan nabre ee ka noqoto. Marka waa ka bedelay, midaan oo nuunada ayaan soo iibsaday, ma fahamteen? Midaan nuunada soo iibsaday. Marka ayada iyo baby wipeskeeda ayaan isticmaalaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxyaabaha ku xigxigo oo hooyada naaska nuujineedo, kaniiniga u fiican hooyada naaska nuujineedo, dharkay xiro karto hooyada naaska nuujineedo, caanaheeda waxyaabaha badi karo hooyada naaska nuujineedo, cunugeeda sidee miisaankeeda u kordhi kartaa, miisaanka cunugeeda yacni sidee u kordhi kartaa, ayada miisaan badan sidee isaga ilaali kartaa, caanaha formulada sidee hooyada uga maarmi kartaa. Dhammaan fiidiyoyada soo xigo ayaan iga dhigayaa hadduu Ilaahay idmo, waayo hooyooyin badan oo waxaa jiraan u baahan barnaamijkan in looga faa-iideeyo, taasina ay u noqoto dhiirigelin dhinac walba ah. Hooyada markii naaska ay nuujineedo, gabdha, ma ogtihiin fawaa-id fara badan inay ugu sugnaatay ayada iyo babygeeda? Marka muhiim jiddan waaye arinkan inaan kasoo hadlo hadduu Ilaa idmo. Videoga haddii aad ka heshay like saar, haddaada ka helin xitaa like iyo saar, ma fahamteen? Sii share gareeya channelka, hoos u dhac ayaa ku yimaaday. Waxawaaye marka inaa kor u qaadin waayo markii laga maqan yahay oo faraha laga qaado dib u dhac ayaa ku imaanayo. Marka waxaan leeyahay sii share gareeya, gabdhaha kale u share gareeya, like-tana halii saaro. Wixii su-aal aa qabtaana insha Allah qaybta hoose oo commentiga. Marka gabdhahayga qaaliga ah, videogi waa kanaa, sidan waaye. Insha Allah ilmo caafimaad qabo hooyo walba Ilaahay ku arsaaqo iyo ayadoo caafimaad qabto. Afar indhood abshiraa isbitaalka ku dhalay, dhalmadeeda siday ahayd, dhammaan waxyaabahaas oo dhan videoyada kuwan ku xigo ayaan iigu soo gudbinayaa, waa haddii aad ka heshaan insha Allah aan ka arko viewska. Marka waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub intaan uga kulmeyno, isku soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.